Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Martida Maanta. Meel kastood caalamka naga daawanaysaan, barnaamijka Martida Maanta alaab waxaad nooga barateen inaan marti meelahan aan soo fadhiisino, laakiin maanta waxaa nagala qayb qaadanaya khadka telefoonka oo dibadaha laynagala soo xiriirayo. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Ururka Midowda Africa, taariikhdiisii iyo wakhtigii la aasaasay iyo wakhtigii dowladda aan ahayn kaalinta aan kaga jirnay. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qeybihiisa dambe urur goboleedka IGAD, isagana sidoo kale wakhtigii la aasaasay iyo wakhtigeenu ku biirnay, taariikhahaas oo fara badan. Marka waxaa maanta wakhtigiisa qaaligaana siiyey Professor Caraale oo ku sugan waddanka Switzerland oo aada iyo aada ugu takhalusay arrimaha siyaasadda. Professor, asalaamu calaykum, may maqashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Madi.
Professor, marka waad kusoo dhawow TV-ga Somsat. Aad baana kugu mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ood naga siisay. Marka hore waxaan rabnay inaad wax yar taariikh kooban nooga sheekayso African Unionka. Waxaan maqalnay magacyo kala duwan ayay soo mareen iyo taariikha hore. Bal professor, noo faahfaahay arrintaas.
Madi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Somali Sat waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay naga dheehanaysaa Somali Satna iyagna salaan aada iyo aada u qiimo badan ayaan hawada ugu gudbinaya. Runtii ururka midnimada Africa ama afka Ingiriiska waagii hore waxaa la odhan jiray Organization of African Unity, ururka midnimada Africa. Marka sanadkii 2002-dii baa loo bedelay, African Union ayaa loo bedelay. Taariikhdeeda haddaan dib u jaleeco, waxaa la sameeyey 1963-dii, bishii May gudaheegii baa la sameeyey. Laakiin taariikhda la sameeyey waxyaalo badan baa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey xarakaad dhaqdhaqaaqa oo la yidhaahdo Pan Africanism ayaa jiray oo xuquuqda dadka madow u doodaya dhammaantood. Dadka madow maaha oo qudhaata, dadka qaaradda Africa degan, waxa weeye dadka degan masalan Maraykanka, dadka degan dalalka la yidhahdo Caribbeanka. Markaa dadka isirka uu kasoo jeedo madowga ama midabka madowga leh ayaa mataqaanaa xarakaad noocaasaa jiray. Markaa shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalo la yidhahdo Manchester ee dalka Ingiriiska ku taala oo 1900 iyo waxay ahayd 45-tii. Marka taa waxaa loo doodayey xuquuqda dadka madow oo dhan. Waxaa horkacayey nin la odhan jiray Dubois oo u dhashay dalka Jamaica. Waxaa kaloo horyaal uu ahaa isagana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Ghana ee la odhan jiray Kwame Nkrumah. Markaa dhaqdhaqaaqyadaas oo mataqaanaa ka jawaabayay dhibaatooyinka fara badan ee Africa haysta, ama ha noqoto xagga midabka lagu takoorayo dadka madow ama gumaysiga loogu hayo qaaradda Africa, oo waagaasoo mataqaanaa 1945-tii runtii dalal yaroo Afrikaan unbaa xor ka ahaa, Etoobiya oo mataqaanaa oo la odhan jiray Abyssinia oo aan weligeed la gumaysan, iyo dalka Liberia iyo iyadana iyo Masaarida unbaa jirtay. Marka waxyaalahaasaa markii hore hordhac u ahaa.
Caraale, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo la soconaa in 1990-kii uu Macadal Moxamed Khadaafi, madaxweynihii hore, Alla u naxariistay, Libiya, uu maaragtay uu u bedelay magacan cusub. Maxaa ka jira?
Ha, runtii ninkii la odhan jiray Khadaafi, isaga siyaasadiisu hadi goor wuxuu ku fashilmay, wuxuu raadin jiray midnimo Carbeed ayuu raadin jiray hadi goor. Taariikhda saanu la soconno, wuxuu isku dayey inay midoobaan Masaarida iyo mataqaanaa Libya, uu ku fashilmay. Haddana wuxuu isku dayey inay midoobaan Tunisia iyo Libya, Morocco iyo Libya, aduu dalalka la yidhaahdo waqooyiga Africa. Kabacdi saad ula socotiin, dalka Libya waa kii reer galbeedka ay isku hor yimaadeen, dawladdii lagu eedeeyey Khadaafi inuu soo riday. Marka waxaad moodaa marka Jaamacadda Carabta loo eego iyo marka loo eego Afrikaanka, Afrikaankaa taageero cunaqabatayntii la saaray dalka Libya.
Markaa wuxuu bilaabay inuu u xaqliyo xagga dalalka Afrikaanka. Marka magacaa runtii isagaa markaa isku dayay inuu mataqaanaa Africa uu mideeyo oo mataqaanaa isku dayo, laakiin isaga tiisa waxaa ka horreysay intii la aasaasin midnimada Africa. Markii la aasaasayey dalalka Africa, dalalka Afrikaanka laba qaybood ba u kala qaybsanaayeen: koox la yidhahdo Casablanca iyo koox la yidhahdo Monrovia. Marka qaarkood waxay ku doodayeen, oo hormood u ahaa Kwame Nkrumah kale, buug buu qoray la yidhahdo United States of Africa. Isagu wuxuu rabayba dalalka Afrikaankii in xuduud ayna yeelanba, oo Afrikaanku mataqaanaa ay sameeyeen waxa la yidhahdo political union, ay siyaasad ahaan u midoobaan oo ay noqdaan dalal mataqaanaa midaysan ay noqdaan. Dal kale Afrikaankana oo qunyar socodkuna iyo waxay rabeen mataqaanaa in Africa ay xuduudadeeda ay haysato, dowladnimadeeda ay haysato, ay marka ay yeeshaan dalalka Afrikaanku dhaqaale, iskaashi dhaqaale, oo midnimada Afrikaanku ay saa ku timaado. Markii dambena kooxdii qunyar socodka ahaa ee siyaasadooda noocaas ahaa ayaa guulaystay. Saanu la socono, 1964-tii shir baa lagu qabtay magaalada Qaahira oo laleeyahay xuduudada Africa waa in sidoodii loo dhaafo. Taana waxaa ka dambeysay dowladda Etoobiya, sababtoo 1963-kii madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaa khudbad ka jeediyey Addis Ababa, isagoo sheegaya in ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyey oo shan meelood loo kala qaybiyey. Markaas saddex meelood ay ka maqan tahay oo French Somaliland ay Jabuuti haysato, dhulka la odhan jiray Soomaali Galbeed ama Ogaadeynayana ay Etoobiya gacanta ku dhigtay, NFD na mataqaana ay Kenya loo dhibay, oo dalka oo laga qaaday afti dadka oo 80% iyo 70 ay aftidaa mataqaanaa ay ogolaan inay Soomaaliya ku biiraan.
Caraale, aan kaa dhex galo. Caraale, aan kaa dhex galo. Aad baa umahadsan tahay. Waktigaa dheer barnaamijyo gaara in laga sameeya u baahan tahay taarikhda haddaynu dib ugu noqono, laakiin hadda waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo, inagu Soomaali ahaan goormaan African Unionka aan ku biirnay marka hore?
Hay, Soomaaliya iyadu waxay ku biirtay, Soomaaliya waxay kamid ahayd aasaasayaashii Organization of African Unity ama midnimada Africa. Innaga aasaasayaashii baan kamid ahayn. Waxaana ka qayb galay madaxweynihii ugu horeeyey, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ka qayb galay. Halkan waxaan ku hayaa khudbada uu ka jeediyey shirka isaga ah ee African Unionka, khudbada uu ka jeediyeen halkan aan ku hayaa. Marka wuxuu ka hadlayey khudbadiisa in mataqaanaa Africa ay iskaashato. Arrintaa aan soo qaadayna uu ka hadlay. Nacam, wuxuu ka hadlayey Jabuuti oo kale wuu soo hadal qaaday, dalalka Soomaalida maqanna wuu soo hadal qaaday. Marka wuxuu lahaa khudbadiisa waxa ku jirtay, wuxuu lahaa: anagu Soomaali ahaan dhul ma sheeganayno, laakiin dadka iyaga ah aya ka talintooda waa in la siiyaa. Marka taasina waxay ku codtay hadda misla Etoobiya oo kale, saad u ognahay meesha la yidhaha Kililka Shanaad ee hadda dhawaan sidii 20-ka bisha loo dabaaldegayey, dowladda Etoobiya nacam waxay u ogolaatay dadka aya ka talintooda, siduu sheegayo charterka constitutionka Etoobiya cusub, qodobka 39. Marka waxaad moodaa waxa hadalkaa uu jeediyey Aadan Cabdulle Cusmaan 1963-kii iyo dowladda Etoobiya ee hadda mataqaanaa charterkoogu inay mataqaanaa iswaafaqayaan ayay aada iyo aada ugu eeg tahay. Marka su-aashaadii anigoo dib uga jawaabaya, innagu waxaan ku biirnay waktigaa isaga 63-kii baan ku biirnay. Intii dowladda civilian ku jirayna kaalin muhiimaan ka qaadanay haddaan Soomaali nahay. Kaalinta ugu horreysa waxay ahayd dalka la yidhahdo Rhodesia waxa qabsaday nin la yidhahdo Ian Smith oo mataqaana caddaankii yaraa ayaa dadkii boobay oo dowladdu ku dhawaaqay. Marka waxaan ku jirnay inagu dowladihii ugu horreeyey ee waktigaa isaga, waxay ahayd 1965-kii bay ahayd, ee mataqaanaa xidhiidhka u gooyey dowladda Ingiriiska ee arrintaa iyada ka cadhooday, maadaama dowladda Ingiriisku ay faraha ku haysay, ay caddaankii farta ka saartay. Marka waxaan ahay dalalkaa ugu firfircoon ayaan ahayn. Markii dambe ee dowladda militariga Soomaaliyeed ay qabsatay, maadi maan sii wada su-aal kalead weydiinaysaa?
Maya, sii wad, sii wad.
Ha, markii Soomaaliya au dowladdii militariga ay qabsatay 1969-kii 21-kii Octoobar. Waxaad moodaa in aan kaalin aada iyo aada u firfircoon aan ka qaadanay ayaad moodaa. 1973-kii toban guuradii markii loo dabaaldegayey midnimada Africa, waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Halkaa waxaad moodaa Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafaas oo kala dhex maray. Shirkii loogu gogol xaadhayey shirkaa isagaa waxaa ka qayb galay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, oo hadda nool ayaa ka qayb galay. Isaguna halkaa khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay haysato dhulka Soomaali Galbeed. Marka halkaa khilaaf weyn baa ka dhacay. Madaxweynihii Etoobiya iyo Soomaaliya ciidamadoodii baa isku dhici gaadhay. Markii dambe wafdi baa loo diray Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya waa loo yeedhay, wuu yimid, xiisadii waxoogaa waa la dejiyey. Markaa Soomaaliya waxaa la ogolaaday shirka OAU da ee 1974-ta la qabanayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Kabacdi shirkii waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dalal fara badan baa kasoo qayb galay. Masale magaalada Muqdisho waxaad maqasheen meesha la African Village, waagaasaa la sameeyey. Isla shirkaa isaga ah dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay Cumar Carte Qaalib inuu noqdo xoogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha, xoogayaha guud ee midnimada Africa ayaa loo soo bandhigay. Tartan baa dhacay, halkaa loolan xoog laa ku kala dhex maray dalalkii Carabta iyo dalalka af Ingiriiska ku hadla, oo waxa weye waa laisku mari waayey. Cumar Carte waxaa la tartamayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Zambia ayaa la tartamayey. Markii dambe laisku mari waayey, waxaa loo doortay nin la yidhahdo Coche oo ah Cameroon, oo dalalka afka Faransiiska ku hadla.
Waayahay Caraale, waayahay Caraale.
Maxamed Siyaad Barena wuxuu noqday isaguna mataqaanaa guddoomiyaha midnimada Africa ayuu sanadkaa noqday. Marka 1974 markii laga bilaabo, Soomaaliya door weyn bay ka ciyaartay dhaqdhaqaaqyadii ka socday xornimadoonka ee ka socday Angola, Guinea Bissau iyo Mozambique. Door weyn bay ka ciyaartay.
Aad baa umahadsan tahay, Caraale, taariikhda dheer aad noo gashay inkastoon la dhamayn karin. Waxaan rabaa hadda su-aasha inaan ku weydiiyey su-aal kale oo ah: maxaynu ka faa'iidnay maadaama aynu ururkaa ku biirnay waktigaas? Wax la taaban karo ood noo sheegi karto ma jiraan?
Mahada, haddaad su-aasha igu celiso way fiicnaan lahayd, si fiican kuu maqlayo.
Ha, maxaynu ka faa'iidnay ku biiristii aanu ku biirnay ururkaas haddaynu waktigaas Soomaali aan nahay?
Horta runtii marka loo eego Soomaalidu, innaga Soomaali ahaan nacam xagga diblomaasiyadda nacam sumcad weyn baan ku yeelanay. Markaad aad fiirisid qaaradda Africa, waxaad moodaa Soomaalidu inay waxyaalo waaweyn Africa tartay, laakiin waxaa inaga Soomaali ahaan inaga soo gaadhay marka Soomaalida camqadyadihii ay u dagaalamaysay ma taweyne faa'iidada aan ka helnay waxay ahayd iyagoo dalalka Afrikaanku badi inoogu taageerayey dhulkii la odhan jiray French Somaliland ama hadda la yidhahdo Jabuuti, halgankii diblomaasiyadeed ee lagu jiray xornimo raadisteeda taa qayb weyn ma ka kaalin weyn ma ka qaadanay. Intii ay dawladdu jirtay toddobaatanaadkiina xagga diblomaasiyadda waxaad moodaa Soomaalidu inay mataqaanaa door fiican ka qaatay, laakiin waxaad moodaa dalalka Afrikaanka waxa weyn inaynaan ka helin. Badi inagu mataqaana aan door waaweyn ka qaadanay. Misala tusaale haddaan kusoo qaadno, waxaan noqonay bridgeka isku xidha Africa iyo dalalka Carabta. 1975-kii Soomaaliya waxay geysay qaraar Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay leedahay sahaayinadu waa nooc midabta koora ay leedahay. Marka waxaad moodaa in mataqaanaa inagu nacam kaalin weyn oo waaweyn baan ka qaadanay. Marka inaga qadiyadoona maadaama ay ahayd xoreynta Soomaali Galbeed iyo waxaa Soomaaliya ka hor yimid ayna Afrikaanka taageeri welin, qaraarkii ay OAU du ay gaadheen 1946-kii, 64-tii ahaa in xuduudada Africa sidooda loo daayo.
Waa garta.
Ayaa kaasaa ka hor yimid, laakiin Soomaaliya lafteedu waxay ahayd inay qaraarka ixtiraamto, ay ku adkaysato aya ka talinta Dadka Soomaaliyeed iyo dhulkaa degan in ayakatirintooda loo ogolaado, inay taa ku adkaystay ahayd. Waxaad moodaa innaga lafteena siyaasadeena arrimaha dibaddu taa inay ku khaldanayd.
Waa gartay. Hadda waxaan usoo gudbaynaa urur goboleedka IGAD. Iyaga bal taariikhdoodii iyo waktigeena ku biirnay, bal iyadana wax yar nooga taabo.
Horta ururka IGAD waxaa ka dambeysay dowladda Talyaaniga ayaa ka dambeysay. Waxaa lagu aasaasay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, 1986-dii. Marka ururka magaciisa waxaa la odhan jiray Intergovernmental of Drought and Desertification, in lala dagaalamo mataqaanaa abaaraha iyo nabaad guurka iyo wax noocaasa. Marka ujeedada ugu dambe waxay ahayd mataqaanaa maadaama Soomaaliyana abaar ay ka dhaceen, Itoobiyana abaar ay ka dhaceen, adu waxa weeye siyaasad ay reer galbeedku wateen oo ahayd mataqaana in Soomaaliya iyo Etoobiya la isku soo dhaweeyo, in la wada hadlo. Ujeedadu taasi ahayd. Marka ururku ma ahayn urur siyaasadeed, ma ahayn markii ugu horeeyo. Waxaa urur noocaasa oo ah ka hortaga abaaraha iyo howlaha noocaasa. Markii dambe ururkaas wuxuu dhalay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadallo u furmaan oo wada hadalla ay u furmaan, oo Mengistu Haile Mariam, keligii taliyihii Etoobiya ka talinayey ee hadda qaxootinimada ku jooga dalka Zimbabwe, iyo madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa waxay ku shireen Jabuuti. Markaa waxay ka wada hadleen in xidhiidhka labada dal la hagaajiyo oo la wanaajiyo. Marka waxay ku heshiiyeen in guddiya la saaro oo la wada hadlo. Runtii anu waxa weeye guddigii labaad ayaan ku jiray, oo waxaan tagnay magaalada Addis Ababa si loo wada hadlo Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka qodobada laga hadlayay waxay ahayd, Etoobiya waxay ka hadlaysay in Soomaaliya ay ka tanaasusho sheegashada ay sheeganayso dhulka Soomaali Galbeed. Soomaaliduna waxay lahayd fikrad uu soo jeediyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa hore uu la hadlayey Etoobiya iyo Kenya, oo ah aw fikrad uu soo jeediyey oo ah arrimaha muhiimka ayaynaan hadda ka wada hadlin, aan ka hadalno wax la yidhahdo mataqaanaa confidence building measures, oo ah in kalsooni aan samayno, in maxaabiista la kala haysta la isweydaarsado, in xidhiidhkii diblomaasiga la soo celiyo, in mataqaanaa iskaashiga la sameeyo, markaa qadiyada kalena dib loogu wada hadlo. Marka dowladda Etoobiya way ku gacan sayday, shirkaas wuu fashilmay. Markii dambe Eritrea iyo hadda ururkan ka iyo jabhadda la yidhaha TPLF ee Etoobiya ku guuley ee ka xoreysay Mengistu Haile Mariam, markii ay guulaysteen ay guulo waaweyn gaadheen, ayuu wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya oo la yidhahdo Brhane Baye ayaa deg deg u yimid magaalada Muqdisho. Marka wuxuu yidhi waan ogolahay. Brhane Baye markaa isaga siyaasadiisu waxay ahayd in ciidamada jooga xuduudda Soomaaliya la qaado oo la geeyo Eritrea iyo gobolka Tigray oo lala dagaalamo. Marka wuxuu yidhi waan ogolnahay jabhadaha Soomaaliya kaasoo horjeeda sida SNM oo kale oo la odhan jiray Somali National Movementna xiriirkii waan ka jaraya. Ayaan daro dowladda Soomaaliya way aqbashay talada iyada ah, taasina waxay keentay.
Caraale, waa kuu soo noqonaya Caraale, ee khadkaana loogu jiraa, waan kugu soo noqonaynaa Caraale. Aad baa umahadsan tahay taariikhda dheer aadna siisay, taariikhda dheer aadna siisay Caraale, waa aad baa kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kugu soo noqono mar kale si dadweynaha aada uga dharjiso taariikhda dheer ee aad noo soo sheegtay. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, innagoo ka hadlayna markii sida Caraale uu noogu sharxay urur goboleedka IGAD iyo AU da African Union labadaba. Waxaan hadda mar labaad khadka aan isagana wax ka weydiineynaa Xukun Sheekh Xasan Wacdi oo ka mid ah dadkii ka soo shaqeeyey xukuumadihii waddanka la soo shaqeeyey. Salaamu calaykum Xukun, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa, ha.
TV-ga iska gaabi, Xukun.
Ha.
TV-ga codka iska xir.
Okay.
Saynu isu maqalno.
Ha, si fiican baan kugu maqlayaa Mahdi, waa ku salaamay.
Xukun, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino maadaama aad ka tirsaneyd mas-uuliyiintii dowladdii kacaanka la soo shaqeyn jiray. Waxaad nooga warantaa urur goboleedka IGAD iyo waktigii la aasaasay iyo bal waxa aad nooga sheegi karto. Taleefonka Taleefonka igala soco, Xukun, iska gaabi telefishinka.
Waayahay Mahdi, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Caraale oo taariikh dheer oo tir okay si tirfactiran uga hadlay arrimaha IGAD iyo OAU da labadaba. Su-aashaada ma maqlaynin, taleefonka gaabadaada ahayd. Haddaad igu celiso, Mahdi, oo su-aasha.
Waxaan ku weydiiyey, Xukun, maadaama aad ka tirsanayd howlwadanadii kasoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaanu la soconnaa urur goboleedka IGAD, inaan wax yar taariikhdiisa aada nooga sheekayso iyo siday kale yihiin iyo xaaladeeda.
Wallahi taariikhdii waxaa qayaxay Professor Caraala qayaxay. Hallo, hallo.
Waa ku maqlayaa, hadal, Xukun.
Ha, marka waxay ila tahay dee IGAD wixii loo aasaasayna professorka inoo sheegay oo markii hore ma ayna ahayn dana siyaasadeed, markii dambe ayay isu bedeshay dana siyaasadeed. IGADna dee waa ta aynu maanta arkayno oo arrimihii siyaasadda dowladaha IGAD ka tirsan, xubnaha IGAD ka tirsan ayay ka shaqaysaa. Waxaan anigu u arkayaa IGAD inay tahay inay door soo qaadatay runtii, oo haddii arrimo badan oo dowladaha IGAD wixii loo aasaasay ahaa arrintii Soomaaliya iyo Etoobiya, ama markii dambe ay isu bedeshay saan filayo arrimo dhaqaaleed iyo arrimo siyaasadeed oo hadda lafteeda ku jirto, IGAD dee wax badan bay faa'iideysay oo waa maanta midda Soomaaliya aynu arkayno oo ciidamadeedii joogaan iyaga iyo kuwa Afrikada kaleba. Dowrka ugu weyna IGAD ayaa qaadata. Waxaan qabaa haddii IGAD ururkeedu uusan jiri lahayn, dana badan oo Afrikadan IGAD ku kulantay maanta ay qabsatay inaynan jirteen, weliba xagga Soomaaliya. Haddii aynu taariikhdooda dib u fiirinana, haddee wax badan baa Soomaaliya ay u faa'iideysay, oo masalan haddaynu soo qaadno dowladda Eritrea oo IGAD ka mid ahayd, waxa ay IGAD uga baxdo uga maqan tahay maanta waxa weeye, ama ay xubinnimadeedii ay u callaqday waxa weeye, waa arrimaha Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayso dadka Soomaaliyeed weeye. Ciidamadii IGAD waa kuwa Soomaaliya jooga oo AMISOM magaceedii wata. IGAD de waxaan qabaa in faa'iido badan ay dowladaha ku jira ay u keentay, especially Soomaaliya inay u keentay, oo Soomaaliya maanta ay ka faa'iidaysatay ururka IGAD.
Xukun, dad baa waxay aaminsan yihiin IGAD laftigeeda inay u kala janjeerto dadka Soomaaliyeed meelaha ay kala degan yihiin, maamulada iyo dowladda federaalka iyo IGADda laftigeeda waxaa lagu tuhunsan yahay inay dhinacyo badan u janjeerto. Arrintaas bal ka waran.
Wallahi nin walba waa aragtidiisa. Anigu waxaan qabaa IGAD, Soomaaliya IGAD runtii marka aynu si waaqica u wada hadlayno, IGAD inaynan ahayn Soomaaliya inaynan kala jid. Mathalan aan tusaale kuu soo qaado, ciidamada Uganda waa dowladaha IGAD bay ka tirsan yihiin. Ciidamada Kenya waxay ka tirsan yihiin IGAD. Dowladda Ethiopia waxay ka tirsan tahay IGAD. Say noqon lahayd Soomaaliya maanta haddayna dowladahaasi usoo gurmanin oo ayna ka xoreynin Shabaab? Siday maanta Soomaaliya wejiga yeelan lahayd? Haddee qofka qaba in Soomaaliya Shabaab loo daayo inay habboonayd oo faa'iido u arka, IGAD wuu eedayn karaa. Laakiin qofka Soomaaliya maanta u arka Al-Shabaab inayna faa'iido ulahayn ee Al-Shabaab ay tahay midda hortaagan xoreynta Soomaaliya, Soomaaliya oo dib dawlad u noqota, Soomaaliya oo mar labaad cagaheeda isku taagta, 20kii sana ama intii hore ee qabqabla dagaal hortaagnaayeen mooye, intii dambe Al-Shabaab iyo magacyo kasta ha qaadato, ha kala duwanaato magacyadoodu, iyaga unbaa hortaagnaa. Marka waxaan qabaa inayn IGAD ahayn waxa Soomaaliya ama qaybinaya ama Soomaaliya kala daadinaya, ay tahay waxa raba inay soo celiso midnimada Soomaaliyeed mar labaad, yacni Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto mar labaad. Mahdi, Yani haddii aan dhahno masalan dawlad kasta interest bay leedahay, waa xaqiiq weeye taas. IGAD Soomaaliya interest bay ka leedahay, sida adduunkuba Soomaaliya intiisa badan ee uqayleysaa interest uga leedahay. Cidna interest la-aan meel ma gasho, laakiin de Soomaaliya labada interestba, Soomaaliyana interest bay leedahay, IGADna interest bay leedahay, laakiin
Aad baa umahadsan tahay, Xukun. Waktiga oo na siinaynin waa kugu soo noqon doonaa marar kale, insha Allahu. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Xukun Sheekh Xasan Wacdi oo magaalada London ku nool oo arrimahaas aan ka wareysanaynay. Aad baa umahadsan tahay, Xukun, waktigoo ciriiri nugu ah awgeed. Haddana waxaan rabaa inaan mar labaad ku noqdo Professor Caraale. Professor Caraale, may maqlaysaa? Wax yar kabacdi waxaan jecelnahay dadweynaha inaan u furno fikirkooda ku aadan African Unionka ka qaybgalkii aynu ka qayb galnay iyo dowladaha IGADba ka qaybgalkii aan ka qayb galnay, iyo sida aqoon-yahan Xukun uu hadda noo sheegay waxyaabaha aynu ka faa'iidnay iyo waxyaabaha aynaan ka faa'iidin dowladaha IGAD. Hadda waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo Professor Caraale. Professor Caraale, may maqlaysaa? Professor, may maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Professor, waxaan rabnaa inta u dambeysa inaan wax yar waktiga ku siino oo dowladaha IGAD adigoo wadaan kaa joojinay. Waxaan jeclaan lahayn inaad iyagoo kooban, aadan taariikh dheerna aadan gelin, inkastoo ay aada u fiican tahay, wakti kale aan ku siin doono, inaad IGADda, yani hadda waxaynu aragnaa in maalinba dowlad lagu sii daraya IGADii. Markii hore waktigay ku aasaasantay saddex iyo laba iyo afar waxay ku aasaasantay, hadda ilaa iyo Uganda ilaa Suudan ay sii marayso. Waxyaabahaas marka inaad noo ifiso waxyaabaha kalifaya.
IGAD ee arrimaha Soomaaliya?
Ha.
Horta runtii waxa weeye IGAD arrinteeda markaan ka hadalno, waxa weeye waxay la xidhiidhaa la dagaalanka argagixisada ayay la xidhiidhaa.
Waa garta.
Marka waxa weeye saanu la soconno, Soomaaliya markii ay dowladda Maraykanku gashay waagii UNOSOM, ciidamaa lagala lagu dilay, dhulka lagu jiiday. Dowladda Maraykanka mataqaana xataa film baa laga sameeyey la yidhahdo Black Hawk Down. Marka dowladda Maraykanku waagaa waxay bilowday in ciidamo iyadoo ay leedahay ayna dalalka Afrika u dirinba. Marka xasuuqii masalan ka dhacay dalka Rwanda oo kale, arrintaasay la xidhiidhaa, tii Muqdisho ka dhacday la xidhiidhaa. Marka arrintan Soomaaliya iyo IGAD waxa weeye, horta waxa weeye dalalkan IGAD iyaga waxa weeye danahogay wataan, danahooga ayay wataan oo de interestgoogay wataan. Qoladan Al-Shabaabtan lafteedana waxa weeye saad u ogtay, misena Soomaaliya markay maxaakiimtu qabsadeen nabadgelyaa ka dhacday. Waagaa Bush ayaa wuxuu arkay inay argagixiso weyn tahay, waa kii mataqaanaa dowladda Itoobiyana soo gashay, waa tii halka marka halkaasay horta ka abuuratay qolada la yidhahdo Al-Shabaabtu. Laakiin aniga xal uma arko ciidamada fara badan ee mataqaanaa IGAD. Waxaan xal u arkaa in dowladaha reer galbeedku ay dhisaan ciidamo Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo ilaaliya dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Ciidamada loogu soo kuraya oo loogu soo guraya waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa xal gaabanun ay u keenaan, laakiin marka la eega xalka dheer ee Soomaalida, dowlad Soomaaliyeed inay hana qaado, anu xal uma arko.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, professore, aad baa umahadsan tahay waktigaaga qaaligoona siisay, aad baana kugu mahad celinaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaan khadka u furaynaa inuu dhowr qofood nin walba fikirkiisa ka dhiibto dowladaha IGAD, faa'iidada aynu ku qabno iyo khasaarada aynu ku qabno labadaba, iyagoo fiirinaya, isagoo qof walbana taleefonka iska gaabinaya, anshaxa saxaafaddana ilaalinaya, oon qofna meeshaan wax jariima uga geysanin. Maxamed, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaal, marka hore iska gaabi telefishinka, aan taleefonka iskala soconno. Kusoo dhowow barnaamijkana, wixii fikira iyo wixii tala ah.
Aadaan kuu maqlaa walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdicoon, waxaan kaa soo wacayaa Sweden, ma garata?
Waa garta.
Waxa waaye sideedaba horta Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeedna waxa waaye ummad isku jinsiya, isla dhalatay, isla markaasna hal dal ah, ma garata?
Waa garta.
Sidaas aawadeedna problemka maantay Soomaaliya haysta, inkasta oo cadawyada Soomaaliya ay badan yihiin, haddana problemka maanta Soomaaliya haysta IGAD problemka weyn oo dawladaha frontierka oo labada dal oo Soomaaliya deriska la ah problemka weyn ma haysto.
Waa garta.
Daasa macnaha waxaa waye horta systemkan federaalka la leeyahay oo Soomaaliya dhibaato keenay waa system qaybi qaybi oo xukuna.
Waa garta.
Sidaas aawadeedna haddii Soomaali weyn inay dib iskugu soo laabato oo ummadda Soomaaliyeed ay dib isu aragto oo magac Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed oo muuqdaa oo Geeska Afrika ka muuqdo, labadaas dal ma u baahna, mana rabaan, dantooduna kuma jirto.
Waa garta. Maxaa kusoo koobaysaa marka?
Anigu waxaan kusoo koobayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan kula talinaa.
Waa garta.
Aniga horta waxaa noogula cagajuglayaa Shabaabaan idinka qabanay, macnaha Shabaabaa idin laylahay. Shabaab horta waa wiilasheen iyo xoogaa fasahaad, ma fahamti?
Waa garta.
Problemka Shabaabna waxa waaye waa la buunbuuniyey oo maanta heerka uu joogo, macnaha dawladaha deriska ahaataa wax ka gaarsi in Shabaab awood uusan lahayn loo yeelo, sidaas aawadeed si dalka loogu galo oo dalka looga faa'iidaysto.
Waa garta.
Waxaad dareemi kartaa maantay macnaha maamul goboleedyaa la dhisayaa, maamul goboleedaas la dhisayana waa wax IGAD ka dambayso. Waxaad arkaysaa Etoobiya oo dhahaysa Somaliland annagaa difaacayn oo xabadku garaacayso, Cabdiraxmaan Faroole oo dhahaya dawladdu waxay wadaa wax ka jira male, dastuurka annagaa sameynay. Haddana waxay tallaalayaan oo rabaan inay abuuraan in la yidhaahdo macnaha Axmed Madoobe.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynay dowladaha IGAD inaynu ka hadalno, inaynu u gudubno shakhsiyaadka ama maamulada meelaha wadanka ka dhexdooda. Aad baan umahadsan tahay fikirkaaga. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu qof walba fikirkiisa ku koobnaado. Mawduucaan ka hadlaynana waa dowladaha IGAD faa'iido ma u leeyihiin Soomaaliya joogitaanka mise uma laha. Marka qofku inuu ku koobnaado mawduuca aan ka hadlayno. Asalaamu calaykum, Umu Sacdi.
Asalaamu calaykum, abo, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Abo, Umu Sacdiyaa la yidhaahdaa.
Umu Sacdi, haye, maxaad u aragtaa Dowladaha IGAD maxaad u aragtaa?
London. Abo, aniga waxaan u arkaa horta IGAD faa'iido iyo khasaare labadaba markii la eego, tay noo geysatay waxaa badan khasaarada, abo.
Waa gartay.
IGAD faa'iido ee noo samaysay Soomaali haddaan nahay ma ay jirto.
Waa gartay.
Laakiin annaga dowladeyna kacaankii dowladaha Afrikaanka aad bay usoo caawisay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka IGAD hadda taan uga baahneen waxay ahayd in ay Soomaali oo isu imaata oo micnihii ay caawiyaan ayay sharafta ku jirtay, sida dowladda kacaankii iyo dowladda ka horreysa oo Aadan Cabdulle Xirsi ay Aadan Cabdi ay u caawin jireen Afrikaanta inay anagana noo caawiyaan, laakiin kama aanan helin annagii. Annagii waxaan ka helnay inay hub isugu kaaya dhiibaan IGAD, Kenya iyo Etoobiya.
Umu Sacdi, hadda dee haddii aad tidhaahdo nama caawin, ka waran haddii iyagii dad baa meesha uga dhintay, intaas ciidama uga dhintay, qarash badan baa ka galay, intaanaba iyagu mar walba waxay yidhaahdaan waxaan jecelnahay inaan wadankii Soomaaliya nabad ka dhigno. Marka ma waxaad leedahay waxba nooma ay qabanin?
Aboowe, horta hadday wax noo qabteen, ma aragtaa, waxaa ka weyn inay nagu badbaadsadaan dhulka khayraad kale ee Soomaaliyeed ee Itoobiyana gelinka shanaad ay naga haysato, Kenyana NFD ay naga haysato. Marka waxaba ay nabad noogu rabin labadaas dowladood waxay tahay mid walba intereskiisa qaaska ah ayuu fiirsanayaa, sababtoo ah Soomaaliya haddii awood yeelato sida dowladda kacaanka camal ayaa la leeyahay dhulka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed labada gees aad kala haysataan hala xoreeyo, way garata, abowe? Marka saas bay nabad noogu rabin marka runta loo hadla, abow. Soomaalina
Maxaa kusoo gabagabeynaysaa aragtidaada marka odu?
Aragtideeda, abow, waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliyay, haddii aad gees gees u kala baxdaan weligiinba faa'iida daraad u dambeynaysaan. Hal mowqif, hal mowqif yeesha. Intaa cunuga idinkugu yar oo Soomaali ka harayo, Soomaali midaysan noqda.
aad dalkiina u difaacdeen. Laakiin haddii nin jeclaysi iyo lacag aad kala qaadataan, weligeysaan hadda 20 sanaad baaba'san tihiin, haddana qarniyaalo boqolaal markaad gaartaan sanana hadda dhulkiina waa wala qaadanayaaba. Waa intay Kenya iyo Etoobiya rabeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaa abo, waana mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay Umu Sacdi oo London naga soo wacaysay, fikirkeeda dhiibanaysay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa sida gabadhaas oo kale fikirkooda inay u dhiibtaan, iyagoona waxba u gudbin maamulo ama madaxweyne ama dowladda federaalka ah midna inuusan u gudbin, inuu isagu ku koobnaado fikirkiisa. Asalaamu calaykum Cabdi. Cabdi, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Aye Cabdi, kusoo dhawow fikirkaagiya.
Ha walaal, runtii horta IGAD haddii laga hadlo, horta waa dad waxaynu nahay jiiraan ah. Annagana horta waa inaad ogaataan, dadka waa inay ogaadaan inaan nahay dad muslimiin ah. Dalalkan hadda aynu ijaarka nahay sida Kenya oo kaleeto masalan iyo Ethiopia, waa wadan naga haysto dhul. Yani haddana dadka waa inay fahmaan dawladahan Afrikaanka ah yaysan umalaynayn inay Afrikaanka horta wax isku qaban karaan. Nafahantooda horta waxba iskuma qaban karaan, iska daa ayaga annagana caawiyaan, mabana caawin karaan, sababtoo ah Afrikaanka karaamada anagaa si fiican baan u aqaanaa Afrikaanka, yani karaamadaas iyo naftaas iyo awooddaas uu leeyahay, kaale macnaha dal walaalihiina kaale ama jiiraan aatiin wax u qabta leh, caqligaas horta ma lahan. Intaana waxay ka imaaday international community, the world wide bay ka imaaday. Marka international communitygana dee waynu ognahay sababaha ay ugu soo direen dadkan dalkeena. Adduunkana adduunkii hore oo waagii Aadan Cadde iyo waagii dawladihii fiicna ay jireen oo kaleeto maahan. Waagu adduunku adduunka ahaa maahan. Adduunka maanta wuxuu noqday waa adduun diini ah, runtii diini ku samaysan. Marka Soomaalina waynu ognahay history fiican inaynu leenahay, maaragtay dad aada iyo aad. Maantana waxaaba la doonayaaba wadamada Islaamka o dhan in maaragtay hoos loo sii wado maahana in yani la gacan qabtaba maba ahanba. Marka dadka horta waa inay fahmaan Afrikaanka horta aysan dhihin Afrikaankana caawinayo, horta waxay ku caawin karaan ma lahan. Dadkaan si fiican aan u aqaano, horta maskaxdooda taas ha ka saaraan. Inta ay noo imaadeenna waxaa soo diray dadkan United Nationka ayaa soo hogaamiyey, laakiin iyadoo saasana waxaa wey karaamadaada iyo sharaftaada ayaa lagugu tirtiraya. Runtii cid wax kuu qabanaysa ma lahan, dawlad kuu dhisaysana ma lahan. Yani international community waxay rabaan dadkan idinka dhex muuqdo oo dadkiina dhex jooga, sharaftiina say uhoos timaado. Laakiin Soomaaliya haddii la yihahdo kaale hala caawiyo, Soomaaliya iyadaaba mar hore iscaawisay. Waa lasoo arkay last 20 years maxaakiimta 6 bilood ayay Soomaaliya oo dhan ay ku qabatay ee nabad ay kaga dhigtay. Haddana kasoo gudubba wixii maxaakiimta ah, Soomaaliya maanta iyadaa wax isku qaban karta, xataa haddii la caawiyo si toos ah oo maaragtay gacanteeda wax loo geliyo, ayagaa dhisan karaa ciidamadooda, ayagaana karaamadooda iyo sharaftoodana soo ceshan karaa.
Marka Cabdi
Laakiin inta hadda maaragtay anagu aynu kala qiibsannahay, qof walbaba xagga maaragtay state state, waxa weye si fiicana lagaaga faaidaysanaya dadkana. Waxa weye intaas ayaa sharaf u ahba inay maaragtay
Marka Cabdi, marka waxaad leedahay Cabdi, waxaad leedahay marka faa'iido nooguma jirto.
khayraadka lasoo saarayo Dalka Soomaaliya ayuu ciidamadan oo jooga ayay doonayaan in khayraadkaaga lasoo saaro. Marka
Aad baa umahadsan tahay Cabdi oo London nagala soo hadlayay, fikirkiisa dhiibanayay. Qofkii u dambeeyay ayaan siinaynaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdillaahi, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Cabdillaahi Birmingham, kusoo dhawo walaal fikirkaaga.
Waan ku dhawaay walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa arrinku inuu yahay dowladaha deriski dani mayna ugu jirtaa inay Soomaaliya ay joogaan.
Waa saa. Waa runtaa, si fiican baa u asiibtay.
Fikradda anigu qabaa waxa weeye maya, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed wax aan dhibaato ahayn oo aan mushkilad ahayn oo ay dowladaha derisku ay u wadaan, anigu sidaan qabo ma jirto. Waxaana kuugu filan oo aan anigu yacniga si cad kuu tusaya madaxweynihii hore ee wadanka Kenya, Daniel Arap Moi, hadalkii uu yidhi ee ahaa annaga iyo Etoobiya ma jeclin in dowlad Soomaaliyeed oo xoog la soo noqoto. Madaxweyne ayuu ahaa, hadal madaxweynuhu hadalkaasi ahaa. Waxaanaynu arkaynaa ficilada socda iyo sida ay isticmaalaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rin waliba shilin dhigtaa lagu qalaa ama laxba ka dhig, wax kastaba ha noqotee. Waxa.
Weeye wax ay u diyaar yihiin oo ay Soomaali inay wax u qabtaan oo ay wadaan ma jirto. Waxa ay wadaan waa Soomaali kala kaxaynteed, waxay wadaan waa Soomaali qabsashadeed, waxay wadaan waa Soomaali baabi'inteed. Anigu fikrin qabaa waa kaa, waxaana tusaysa ficilada ka dhalanaya, habkay u dhaqmayaan, ujeedooyinkooda. Waxaan u malanaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqliga wuu og yahay oo aniga wax uun xaqiiqada ku dhow.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdulaahi oo Birmingham ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii martida maanta oo aan kusoo qaadanay dowladaha IGAD dan ma inoogu jirtaa joogitaanka ay waddanka joogaan. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Professor Caraale oo si wanaagsan inoogu dhegdhegay taariikhdii African Unionka iyo IGAD, iyo aqoon-yahan Xukun Sheekh Xasan Wacdi oo isaguna London ku nool oo isaguna aad iyo aad qeyb nooga qaatay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa intii taleefonka nagala qeyb qaadatay, intii usoo geli waayey iyo farsamo yaqaanadeenna. Anigoo Mahdi Cabdisulla idila socodsiinaya intaan barnaamijkan mid lamid laku kulmayno, dhammaanteen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.